Qoodhaa iyo xerada waa xoolihii Ilaahay ku siiyo, geela iyo farduhu ugu horeeyaan iyo adhiga iyo waxyaalaha dee dadku ay haykalka u ahay, sharafta u ahaa. Laakiin xeradii haddana waxaa ka mid ah raggii kula joogay, raggii aad dhashay. Marka dhaqanka Soomaaliya buu ahaa, laakiin mar walba oo dadku ay Islaamka barteen, caadooyinkii ay lahaayeen waa laga guuriyay ama waa la islaameynayay, oo waxaa la sameeyay dhaqankaba waxaa loo bedelaya dhaqan waafaqsan Islaamka.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan isku dayi doonaa dhowr barnaamij oo soo socota inaan kaga hadalno arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay taariikhda la xiriirta bulshooyinka, oo ay ka mid tahay Soomaalida. Gaar ahaan waxaan isweydiin doonaa asalka Soomaalida iyo aqoonta loo leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah oo dhammaan qaybahaasi aad ku arki doontaan, hadduu Allah awoodule ogolaado, taariikhyahan Maxamed Suldaan Saciid oo bartay cilmiga bulshada iyo taariikhda. Waxa uu ila fadhiyaa, uu marti ku yahay Ha Noolaato, aan ka codsaday inuu barnaamijyada igala qayb galo. Soo dhawow Maxamed Saciid, aadaan ugu faraxsanahay ugu horreyn inaan isqabanno aad barnaamijka marti igu tahay. Haddaan boobsiiyo asalka Soomaalida iyo aqoonta loo leeyahay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ayaa labaad mahadsanta walaal, adiga iyo Ha Noolaataba howlo fiican baad bulshada u haysaan. Niyow, su-aashaas waa su-aal aada u gun weyn oo aada u da'weyn, maxaa yeelay ummad guun ah oo in badan gobolka deganay in la yidhahdo xaggee ka timi, xaggee kasoo jeedaa, waxay u badan tahay inaan dadku ku wada heshin ama aan aragti laga wada qaadan. Waxayse aynu ognahay Soomaalidu inay dhowr kun oo sano dhulkan deganayd, falgal badan ay la lahayd dadyow badan, dadkaas oo ama ha noqdo faraacintii hore ee Masaarida joogtay, ama caalamka Carbeed ha noqoto, ama bulshooyinkii kale badmareennada ahayd ee reer Yurub ee dhulka iman jiray, Bortuqiiska iyo dadkii lamid ahaa ee gobolka soo maray ha noqoto, amaba nimankan aynu dariska nahay gobolka wada deganahay Etoobiya ha noqoto, waqtiyadii hore ee boqoradooda iyo intii xitaa princeska ahaayeen aan boqorada xooggale la samayn. Soomaalidu waxaynu ognahay inay tahay qayb ka mida bulshooyinka Kusheetiga, luqada Afro Kusheetiga ku hadla ama Afro Asiatic laisku yidhaahda ku hadla. Ummado badan oo aynu isku dhownahay xagga dhaqanka iyo muuqaalka iyo falgalka ereyada iyo suugaanta iyo waxyaalo badan Ayaa jira.
ayaa jira.
Ummadahaas waxaa ugu horeeya oo la odhan kara dadka ugu dhow waxaa kamid a Oromada, waxaa kamid a Canfarta, waxaa kamid a dadka Sidaamada la yidhaahdo, dadka Soohada la yidhaahdo, dadyow Beeja la yidhaahdo oo Masaarida iyo Suudaan iyo Eritrea dhulkaa degan. Dadyowgaasu waynu isu eegna muuqaal ahaan, dhaqankeenuna wuu isu dhow yahay, sida dharka loo xidho iyo sida cuntada loo sameeyo iyo sida xoolaha iyo maamulka loo waxeeyo. Suugaanaheenu inkastay kala baydheen, haddana waxaad moodaa inay meel ku wada abtirsanayaan. Waxaa jira waxyaalo badan oo ereyada iyo aathaartii hore dhaxalka ahayd ee waddankeena weli kusii jooga ama ay iyagu imika wataan ee dhaqamadooda laga helayo ka muuqda. Taas marka waxay u muujinaysaa dadka Soomaalida dadyowga ay iskugu dhow yihiin xagga falgalka iyo abtirsiimada inay yihiin dadka Afroasiatiga ku hadla, qabaa'ilada iyo bulshooyinka noocaas aynu sheegnay ee kuwan iminka gobolka inaga inala degan Ethiopia ay ugu dhow yihiin.
Waay, marka dadkaasi wadaagga aan wadaagno, goormaan kala bayrnay? Maxaase ugu horreyn aan wadaagnaahoo ilaa hadda la hayaa marka laga hadlayo raadka taariikhda?
Horte marka la leeyahay dadkan Afroasiatica ku hadlay ama Oromada iyo dadkan kale xaggee ka yimaada marka la leeyahay, dadka qaar way fogeeyaan oo ilaa iyo waxay aadsiiyeen carruurtii Nabiyullaahi Nuux uu dhalay calayhi salaam. Waxaa la yidhaha dadkan Afroasiatiga ku hadla ee kuwan aynu inagu tirinaya dadka Barbarka ah ee degan waqooyiga Africa iyo Masaarida iminka joogta qaybo kamida kuwii la carabeeyey mooyaane, inaynu ku abtirsano oo aynu ka nimi Xaam oo kamida labadii wiilashii Nabiyullaahi Nuux uu dhalay mid kamida. Markii dambe lasoo haajiray, lasoo tegay, lasoo kala tegayna dhulyo badan baa lasoo maray. Qaabka xaggan lagu yimi waa socdaallada bulshooyinku ay sameynayeen ee ay kusoo gudbeen ee waqooyiga Africa lagaga yimi. Waxyaalaha kale ee lagu horta marka la raba in la go'aamiyo, la yidhaha bulsha markay xaggay ka timi, badanaa saddex qolo unbaa fahmi karaya oo aad iyo aad waqti ugu haya. Dad waa dadka anthropologyga bartay ee bulshooyinku siday u samaysan yihiin iyo waxyaalaha bartay. Way dhex tagaan, field work bay sameeyaan, dhaqamadoodii wuxuudii bay eegaan. Dadna waa dadka archaeologyga sameeya, aathaartii hore dhulka laga helay akhriya ee fasile ee carbon 11 lagu eegay, dee imka culum badan baa la helay, u abtirin karaya aathaartaas ciddii lahayd iyo sidii loo dhaqmi jiray. Dadka kale saddexaad waa dadka luuqadaha bartay.
Weliba dadka typology luuqadaha, dadna waxay u bartaan inay luuqado badan bartaan oo ay ku shaqaystaan ama wax ku qoraan ama ay ku falgalaan. Dadna waxay luuqadaha u bartaan qaybo kamid a luuqadahana waxa weeye in la eego luuqadaha isu dhadhow ee isku abtirsadaan.
Ay wax ku Baaraan.
Ay wax ku baadhaan oo luuqad walba intay luuqada kale kala dhaxayso ereyada la wadaagta ama ereyada la bedelalaana waqtiga ayaa wax bedelaan.
Waa sax.
Innaga marka loo soo laabto dadka imka inoogu dhow ee dadka Kusheetiga ah ee mudariskan Oromada oo kale, afkooda ay ku hadlayaan, adigoon weligaa Oromiya tegin, haddaad dhex tegtid oo aad dhegaysatid iyagoo hadlaya, in badan baad ka garanaysaa.
Afana Oroma ay dhahaan.
Afana Oroma, yani afku waa afkii.
Afka Oroma.
Waa saas.
Waa sax.
Innaga waddankeena markaad aragtid, waxyaalo badan oo qabaa'iladeena ku abtirsadaan ama magaalooyinkeena la magaca ama dhaqanadeena ka mid ah baa waxay yihiin waxyaalaha ay Oromadu ay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Waaq oo kale, alle oo ah ceel Waaq oo kale, ceel iyaguna waa leeyihiin. Waaqna waa alle.
U yaqaana.
Intaan dee Islaamku iman, inaga Islaam baynu hadda, Muslimiin baynu nahay, Islaam diinta Islaamka dhaqan la imanaysa xadaarad gaara. Ceelkii alle weeye. Jid Waaq waa jidkii alle. Abarti Waaq, yacni magacyada sidaasoo kale. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah hadda marka inaga wiil inoo dhasho kale wadankeena oo kale Soomaaliya, waxaan arki jiray ama aad arkaysa iyadoo wiil qal baa qofka loo sameeyey, wanqal baa la yidhaahdaa. Wiil baa kuu dhalanaya, farxadda awgeed baa reerku imanaya, neef baa la qalaya, wan baa loo qalay. Walqal.
Walqalha waa.
Oromadu way leeyihiin.
Waa marka aanu magac bixino.
Waa magac bixintii. Wiil baa ii dhashay, waa wan qalaya, ma garanaysaa? Waxyaalaha aad iyo aad iyo aad cajiibka ole bay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira oo wax lagu go'aamin karo ayaa loo dadkan jiimanka bartay, genesiska ama genetica aad u bartay, habay raacaan baa jira, haplogroupska la yidhaahdo, oo ah dadku xaggay DNA ahay kasoo wada jeegeen. Qaabka noocaasa markii la baaray, waxaa la ogaaday dadkan Kusheetiga, weliba Oromadu inagu inoogu xigtay iyo Cafartii, Siidaamadan aad imika aragteen, oo Siidaamadu waa inagoo kalaba haddaad magaalooyinkooda tagtid. Anugu aad baan waanan tegey, waanan daawadaa hadda filimada suucan baan waan u daawadaa. Qaabkay u dhaqmayaan waxaad moodaysaa markay ciyaarayaan in ciyaarteennii jaandheerta ahayd waddanka laga ciyaarayo. Dadyaga noocaasa aynu inagu ku abtirsano, dadka haplogroupka wax ku ururiya, yani genetic chromosomeska raaca DNA da meesha aynu ka soo jeednay, waxay yidhaahdeen 80% wax ku dhow waxaynu u badannahay haplogroupka la yidhaahdo E3b1. Markii la baaray, waxaynu ummadaha kaloo dhan markii Soomaalida imka jaamacad Denmark oo kale aad bay Soomaalida u baadheen, jaamacad ku taala Copenhagen University Canada waa lagu baaray. Dadkii Soomaalida, dadka Oromada, dadka Canfarta marka la baaro, xitaa dadka Barbarka ee North Africa jooga iyo dadyo badan kale oo Europe jooga, maxaa yeelay Barbariintu waxay falgali lahaayeen Europe, dadyo badan oo xagga ka biniaadamku isu gudbay waa isu waxaynayay. Macnaheedu maaha E3b1 inay inaga kaliya inagu koobaya, laakiin waxaa hubaala innaga iyo dadka Afroasiatica ku hadlay ee Kushatiga inaynu meel ka soo wada jeedno. Dooda ah xaggee laga yimi iyo goormaa la yimi waa dood lagu kala duwan yahay, lagu waxaysa, laakiin dadka qaar waxay odhanayaan gobolkan aynu degannahay ayaaba ah gobolka dadku ka soo jeedaan, maxaa yeelay faraacintii hore Masar joogay falgalka ay dhulkeena la lahaayeen, dhulkii udug oo kale, dhulkii ilaahyada oo kale, iyo xabaalaha iyo dhismayaasha ku yaalla qadiimka aan weli la baadhin, waxay muujinayaan dhulkan in badan in la joogay. Laakiin marka la raaco haplogroupkan ee qaabka dadka genetic expertska ay loo baadho, waxay muujinayaan inaynu qibladaas soo marnay waqooyiga Africa hadda ay tahay. Sham markii hore laga yimi, Sham baa laga yimi, Ciraaq baa Sham baa laga yimi. Caruur dadkii faraacdaa ahaa in badan oo kamid a dhulka marka Sham ama Levant la isku yidhaahdo, waxaynu ka hadlaynaa Falastiin dhulkan ay imika tahay, Jordan baynu ka hadlaynaa, Israa'iil xitaa inkastoo iyagu Semitic yihiin meelo kamid a. Dhulkan Masar hadda ay tahay way soo tahay, dhulkan beejadu ay tahay. Marka raadkii markaad globe mapka eegtid, waa raad taxano migration inuu dhici kara, yacni tahriibaad noocaas oo kale inuu dhici karaye caqligu wuu yeeli karaa. Marka kulley
Marka qoloba meelaha looga soo tagayo xitaa mar walba dadkaasoo dhan raadka dadki waa la heli karaa.
Waa la heli karaya. Waa yani culumtan dadkii baadhay markii ay maabka u sameeyeen, meelo ay ku kala go'an yihiin ma jirto, oo ama badda casqaabka looga gudbayo ha noqoto ama kuwan gobolka wada degan oo xidhiidha ha noqoto. Waxaad kaloo ogaataa maadaama bulshooyinkan xoolo dhaqato yihiin, inta badan waxaa go'aamin jiray meeshay aadayaan danta xoolahooda. Marka waxaa laga yaabaa in bulsha meel ka guurto ay meel degto 300 oo sano, 500 oo sano, Inayna wax weyn ahayn waxa hadda kula muuqda, maxaa yeelay taariikhda hadda gobolada Soomaaliya sida loo degan yahay ayaad garan karaysaa. Waqti dhowaan saa u fogin qaarkood dadka yimi oo Soomaalida qaabkay u tageen 500 oo sano, 700 oo sano marka dib loo celiyo, wax mucjisaada kuma jiraan in la yidhi imika dadka Soomaalida meesha degan meel aan ahayn oo kale in dad ka yimaadeen ama ay dad isla falgaleen ama Oromada
Kaba sii fog. Marka kumanaan sana haddii la yidhahdo ka sii fog.
Iyana ka sii fog.
Waay. Inkastood sheegtay hadda, Maxamed, arrintan cilmigan hadda dambe ee dunida waxaa laleeyahay waxa ugu weyne bini aadamku sameeyey waxaa ka mid a DNA-ga, oo hadda ah waxa ugu weyn marka la eego in bini aadamka la baari karo isla markaana la ogaan karo meesha uu ka yimid. Arrintan DNA-ga aadan uga hadli doonaa. Waxaanay noqon doontaa arrin xalisa doodo badan oo taagnaayo muran badan ku jira, maadaama markiiba la heli karo halka laga yimid.
Waa saas.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo arrinta ku saabsan doodaha jiree ah Soomaalidu waa Carab iyo doodahaas. Maxaa laysku waafaqsan yahay, maxaase lagu kala duwan yahay?
Waxaa jira, walaale, horta bini aadamku wax meel fadhiya maaha. Bini aadamku wuu socdaa, falgal bulshuu leeyahay, isdhexgal buu leeyahay, dagaalaa dhaca, isguursi baa dhaca, isdhexmar baa dhaca. Bini aadamku wax static oo stagnant oo meel iska fadhiya maaha. Waxaa hubaala dadka Soomaalida inay falgal bulsho la lahayn caalamka Carabta. Waxaa keenaya dhowr wax. Gobolkeenu deganaho caalamka Carbeed u dhow oo daris la ah iyo imaanshihii diinta Islaamka ee waxdaaniyadda Eebo oo dadka Muslimiinta ee Soomaaliyeed ay falgal dhaqameed iyo mid diimeed la lahaayeen caalamka Carabta. Carab badan oo dhul ka timi oo siyaabo kala duwan, maadaama dadka Carbeed dad socda ay ahaayeen, dad ganacsada inay ahaayeen, dad diimaha fidiya ay ahaayeen, oo diimaha qaabab kala duwan, mid ganacsi iyo mid jihaadba ku fidin jiray. Dadka Soomaalida ah way la leeyihiin falgal bulsho Carabta, waana suuragal dad Carbeed oo ay isla falgaleen inuu Soomaaliya ku nool yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad la fal ah, la dad ah, la jaan ah, la cayn ah dadyowga Afro Asiatiga ku hadla. Qof dadka Soomaalida intooda badan falgalka muuqaal ahaan iyo habudhaqanka iyo dhaqamada iyo aathaarta muuqda ee ilaa hadda yaalla ee Oromada la leeyihiin, ee Sidaamada la leeyihiin, ee Beejada la leeyihiin, oo Sooxada cidda ummadaha noocaasa la leeyihiin ayaa ka badan keeno Carab la lahay. Inkastoo inu Carabta intii Islaamku hadda jiray 1500 ku dhawaadba, 1400 iyo intaaba aynu haddana isla falgelinay weli, laakiin way muuqataa aathaartii ahayd inaynu falgal weyn oo bulsho la lahayn dhulkan.
Marka xiriirka bulsho ee Soomaalida iyo dadkan Kushitiga ah iyo Carabta intuba waa muuqdaa.
Intuba waa muuqdaa.
Yaa xoog badan markaa?
Waxa muuqda waxa weeyaan dadka Soomaalida haddaad magacyadooda eegtid, waxaad arkaysaa intii dagaalkii aynu la galay Axmed Gurey uu la galay Itoobiyaanka ama Xabashida ama Abasinia uu la galay, kitaabka Futuux Xabash ku yaala qarnigii 16aad, wixii ka dambeeyey in isticmaalka waxyaalaha Islaamka muujinaya, dhaqanka Islaamka muujinaya, magacyada Islaamka muujinaya oo xoogeystay. Laakiin marka aad aadid wixii ka horreeyey oo isticmaalka ereyga Soomaalina jiray qarnigii 16aad, qarnigii ka horreeyey 15aad wuu jiray ereyga isticmaalka. Waxaa daliil u ah markii boqoradii Itoobiya jiray mid kamida oo dagaal la galay dad uu guulaystay oo ammaan luqada Amxaarka loogu tirinayo oo laleeyahay dadyowgii aad ka guulaystay waxaa ka mid a Soomaalida. Ereyga isticmaalka Soomaaliga qarnigii 15aad wuu jiray, taasaa daliil u ah. Qarnigii 16aadna Futuuxul Xabash baynu ka eegan karna dagaaladii dhacday Axmed Gure iyo sidii uu imaamka iyo dagaaladii u dhacay. Wixii ka dambeeyey qarnigaa 15aad waxaad arkaysaa falgalka Soomaalidu ay la lahayd dhaqanka Carbeed iyo diimeynta iyo ka fogaanshaha caadooyinkii dhaqamadii hore lahaayeen inuu xoogeystay. Laakiin markaad halkaa gaadho wixii ka horreeyey, waxaad arkaysaa dhaqankeenu inuu u jabnaa, u dhowaa dhaqamada bulshooyinka kaleba ay hadda leeyihiin. Tusaale yar baan ku siinaya. Hadda bulshooyinkan aynu Afro-Asiatic ku wada hadlay, Cushitic isku nahay, gobolka degan, Oromada oo kale Islaamka way qaateen oo muslimiin badan bay leeyihiin. Kiristaankana way qaateen oo madhabtan Orthodoxka bari bay haystaan. Laakiin in badan oo kamid ah oo weliba u badan Booranta, waxaan rabaa halkaa inaan ku yaro fahansiiyo Oromada badana guud ahaan markaad fahmaysid, qolada inaga ina soo xigtaa Baranto baa la yidhaahdaa ee gobolka Soomaalidu degta deriska laha, ama ha noqoto East Hararge ama West Hararge ama Bali, kuwan inaga deriska ina laayahay Haramaya iyo dhulkaa deriska aynu la nahay, waa kuwan inaga deriskayna laha. Kuwan Boorantee shishe waqooyigana degan, Addis Ababa buuraha o dhan degan, laakiin xagga Kenya u badan, Markaad aragtid, waxay leeyihiin weli dhaqamadoodii hore way haystaan Booranta. Magacyadii Ilaahay u yaqaaneen weli way leeyihiin. Hadda way qaateen, laakiin iyagu maadaamay weli ku dambeeyaan dhaqashada xoolaha oo ay aada u dhaqdaan, Boorantu weli waa meelaha iyo caruusada lafteeda in badanoo kamid oo weli caruusada inkastoo Islaamka qaateen. Waxaad arkaysaa marka Arsi iyo markaad tagto gobolada dhexe oo kale, weli aasaartii diimahoodii hore way leeyihiin. Arrinta kale jirta waxa weeye, soo dadkan Oromada iyo Sidaamada iyo nimankan Hadiya la yidhaahdo oo iyaguna dad 5 milyan ku dhow oo nala oo Kusheetiga ah, weli ereyada ha kala bedelaan, laakiin ereyga waaq gelaya bay weli Ilaahay ugu yeedhaan. Ama waa ha noqdo, ama waaq ha noqdo, ama waa ha noqdo, siduu doona ha noqdo. Inaga lafteenna wax mudda waaxid oo kale de waa lahayn. Soomaalida qaar baa weli waaqa yidhaahda oo yani erey strange erey maaha aynaan garan karayn, waa erey jira. Marka xoog buu weli leeyahay xiriirka aynu kuwaa la leenahay.
Arrintan ah markaa dhaartii hore iyo dhaqankii Soomaalida ay ka mid tahay qoodha iyo xerada, maxaa lagu fasiri karaa? Ilaa welina way jirtaa, laakiin waxay u muuqataa waxyaaba jiri jiray ka hor diinta Islaamka.
Waxa weeye, Soomaalidu diinta Islaamka ka hor bay jirta, ummad bay ahaayeen. Ama ummaddan hadda joogta ha noqoto, ama ummaddan qayb ka mid oon weli falbedelina ha noqoto, dadka Soomaalidu way jireen. Caadooyin bay lahaayeen, dhaqamay lahaayeen, xeerar bay lahaayeen. Arrinta ah dadka Soomaalida waa reer guuraa, waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatada dadka reer guuraagana bi'a adag bay ku nool yihiin. Ninku iyo qoyska ragga leh wuxuu qayb ka yahay awoodda iyo burjiga iyo karaamada iyo haykalka iyo ilaalinta guuda meesha. Marka qofku inuu yidhaaho qoodha, raggii baa lagu dhaaranayaa ninnimadiisii.
Qoodha iyo xero.
Qoodha iyo xerada, yacni xeradii waxa weye waana xoolihii oo geelu kow ka yahay.
Xeradu waa
Waxaa kaloo ka mid ah haykalka guuda heerka, oo marka koowaad waxa weeye qoodhaa iyo xerada. Xerada waa xoolihii Ilaahay ku siiyo, geela iyo farduhu ugu horeeyaan iyo adhiga iyo waxyaalaha dee dadku ay haykalka u ahay, sharafta u ahaa. Laakiin xeradii haddana waxaa ka mid ah raggii kula joogay, raggii aad dhashay. Marka dhaqanka Soomaaliya buu ahaa, laakiin mar walba oo dadku ay Islaamka barteen, caadooyinkii ay lahaayeen waa laga guuriyay ama waa la islaameynayay, oo waxaa la sameeyay dhaqankaba waxaa loo bedelaya dhaqan waafaqsan Islaamka, dhaqan muslimiin ay leeyihiin. Muslimiintu waa dadkii diinta Islaamka la socday, soo maaha? Ee ku taxnaa. Dhaqankii baa la islaameynayay oo islamization lagu sameynayay. Caadooyinka wixii carabka ku adkaaday markaa loo arkay inay shirki ku noqonayaan, diimaha laga guurayay. Laakiin dhaqan iyo caado iyo xeer socda oo shaqaynaya Soomaalidu lahay, dadka meeshaa deganaa welina ay lahayd, welina ku dambeeya dadka xoola dhaqatada ah in ka duwan inta magaalooyinka.
Waay, marka Soomaalidu waxay dhihi jirtoo kale qofku xooluu leeyahay. Waagan dambe waxaa timid qofku lacaguu leeyahay. Marka Soomaalida asalka wax weye waxay ku faanto oo ay u taqaano hantida waa xoolaha.
Xooluhu wuxuu ahaa waxa keliya laynagu yaqaan. Wuxuu ahaa qofka sharaftiisu xoolaha muujinaya, xoolaha la dhaqdo, geelu kow ka yahay. Wuxuu ahaa waxa aad ku magbixi kartid markaad eedowda, aad ku qaanbixi kartid. Wuxuu ahaa waxa gabadh kuu goyn kara qiimalo qoys ka dhalatay. Waxaa wax muujin karaya qiyamka iyo qoyska iyo qofka aad tahay. Xooluhu iyagaa lafdhabar u ahaa. Cadkii iyo caanihii iyo wax alla wuxuu nimco lahaana waa la manaafacaadsanaya. Midda kale, xooluhu waxay ahaayeen dadka Soomaalidu xooluhu waxyaalaha badbaadiyay bay ka mid ahaayeen. Waxaa daliil u ah gumaysiga in dadku Soomaalidu ay diidaan ama diimaha in laga bedelo kale, sida Afrikadii kale beeralayda ahayd ee fadhiya. Waxaa sabab u ahaa qofka Soomaaliga marka waxa uu dhibsado, hadduusan dagaal ku wajihi karayn, wuxuu samaynaya meeshii buu ka guuraya. Maxaa yeele xoolahaaga way ku raacayaan. Xoolihii cadna waad ka heli, caanana waad ka heli, waanad raran, waanad manaafacaadsan, wax walba baahidaadii goynaya way leeyihiin. Marka xooluhu mar walba waxay lafdhabarka dadka Soomaalida bay ahaayeen. Laakiin ogow, taas waa intii aan gumaysigu iman. Markii gumaysigu u yimi, dee bulshadii wuu la falgalay. Lacag baa la baray, hadiyadaa la baray, dhar baa la baray, cadar baa la baray, wax macaan baa la baray. Markii dambe ee taa ka dambeysay, muddo ka dambeysana ay dowladnimada la helana, iyana de weji kale ba qaadatay oo miyigii iyo xoolihii iyo dhaqankaynu lahayn guunka ahaa badhax badan baa ku yimi. Marka taasaa daliil u ah.
Waay, raadadka taariikhda marka la hayo Soomaalida, markaad fiiriso ummadaha, waxaa laga baaraa suugaanta oo ay ka mid tahay qalabka muusiga ay garaacaan oo kale, cuntada ay cunaan oo muddo dheer soo jirto lakala dhaxlo, dhismaha say wax u dhisaan iyo taariikhduu leeyahay. Raadadkaas maxaan haynaa markaan fiirino?
Soomaalida taariikhdeeda?
Suugaanta Soomaalidu markii reer galbeedku ay yimaadeen waddanka, waxaa laga hayaa in ay yidhaahdeen intii ay arkeen waxayna ninkii Richard Burton la oran jiro, dadka reer galbeedka dadkii ugu horreeyay Soomaaliya tagay, gaar ahaan dhulka waqooyiga, buuggiisii caanka ahaa ee The First Footsteps in East Africa, waa buugga caanka ahaa ee uu dadka badanna ku wareysanay, marka dambe dadka Soomaalida looga hadlayo. Richard Burton buuggiisa waxaa ku yaala markii uu la kulmay dad badan oo Soomaaliya, qof walba uu ugu yaraan afarey tirin karo hadduusan gab yahaynba. Waa meesha ay ka timi ummad wada gabayda, nation of poets, meeshay ka imanaysa xigmadda halkaas ahayd. Dadka Soomaalida ah, luqadeenu, afkeenu af hodana weeye. Afka Soomaaliga waa af hodana, wuxuuna awoodiisa iyo macaanidiisu taalay miyiga. Qofka miyiga jooga.
Marka Afhoodana markaan leenahay, waxaan ka wadnaa waxa keenaya waa af inuu waqti dheer jirin muujinayo.
Af qaangaaray weeye, af guuna weeye. Hadduusan guun ahayn, qofka gabyaaga hadda gabayadii waaweynaa markaa Raaga Waasoo kale akhrinaysid, aad dhegaysanaysid ama aad rabtid inaad lafama gurtada dhuuxdid, arki maysid erey uu ku soo celinayo wixii qaafiyadda iyo miisaanku ayna dhaafin. Oo waxaad arkaysaa mararka qaar gabayadii gabyaalayaal waaweyn oo de lafdhabar u ah af Soomaaliga maanta iyo afka hooyo in mararka qaar wax Carabi u dhadhamaya aad ku aragtid. Laakiin dadku waxay inay fahmaan waxa loo baahan yahay, erey waayid ma aha, laakiin suugaanta iyo gabaygu maadaama miisaan iyo qaafiyad leeyahay, waxaa laga yaabaa gabyaagaasu gabaygu uu jabaya haddii kale.
Deelqaafku ilaalinaya.
Deelqaafku si uga ilaaliyo inuu mararka qaar wax u dhadhamayo. Taasna waxay muujinaysaa falgalkeenu caalamka Carbeed iyo Islaamka la yeelanay.
Aad iyo aad. Waxaad ii waday Richard sheekadiisii.
Richard Burton waxaa ka mid ahayd inuu leeyahay markaa dadyow ummad wada gabayda ayaan meesha ku arnay. Waxyaala badan oo ay la kulmeen baa ka mid ah. Waxyaalaha kale mucjisaadka ka mid ah waxaa ka mid ah markuu dhulka tegayey uu la kulmay dadyow meel joogo marti u ahaa, awr buu wato, turjumaan wato, uu leeyahay ina waxaan ahay nin qoraa ah, dadka taariikhdooda qora, Herar baan u socdaa, in martigeliya. Way soo dab bay u shidayaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah markuu ku yidhi dabka iga fogeeya, ma raba inaan dabka dhex seexda, waxay ku yidhaahdeen halkan waxaa ka jirta bahal kaneeca la yidhaahdo oo dadka cuntaa, hadday ku cuntana xanuun baa kugu dhacaya la yidhahda duumo. Marka dabkaa faa'iida kugu jirta inaan kaneecada kugu iman si aan duuma kugu dhicin. Wuxuu ku doodayaa buuggu, haddaad sii akhrido sharaxiisa dambe, England baan ka imi, England lagama aqoon kaneecadu inay gudbiso malariada. Kaneeca inay jirto waa la ogaa wadamada tropicalka oo dhan, laakiin kaneecadu viruskan inay gudbiso la yidhaha malariada England lagama ogeyn, laakiin dadkaa martida u ahaa.
Way ogaan.
Marka ilbaxnimo iyo xadaarad iskeed u jirto madax bannaan bay ahdo oo dhaqankeeda ku salaysan oo difac weyn oo guun ah oo wax badan og.
Waay, marka sugaanta waxaa laga hayaa qalab Soomaalidu garaaci jirta ma jiraan?
Inta aan ka warqabo, horta lafdhabar suugaanta Soomaalida gabayga u ahaa. Gabaygu wuxuu ahaa wax nabad lagu yeero oo nabad lagu raadiyo. Wuxuu ahaa wax colaad lagu galo, waxa wax lagu faamo, waxa wax lagu mana sheegto, waxa wax gabadh lagu qanciyo, wuxuu ahaa wax xidid lagu ammaano, wuxuu ahaa wax dhul iyo be'e iyo cimilo iyo daaq iyo xolo lagu fardo oo lagu ammaano, lagu weyneeyo, lagu sharaxo. Maadaama afka hooyo hodan ahaa, waxaa dadka Soomaalida lafdhabar, weliba reer guuraaga wey, dadka reer guuraaga ah waxaa lafdhabar u ahaa gabayga. Waxyaalaha kala yimi siyaabo kale oo sugaantii kamid ah ha u dhigaan, laakiin waxyaalaha la qaraacayo intooda badan wax dumarka caan ku ah bay ahaayeen oo ay marka ay waxyaalahooda u gaarka ah ay Qaraacanayaan.
Ay garaacanayaan.
Laakiin gabaygaas iyo geeraarkaasu siduu doonaba ha u dhaco, wuxuu ahaa hadalkaas iyo hawraarta hadba wixii la wado, wuxuu ahaa wax afka laga odhanayo, lagu luuqeynayo.
Waayahay, dhanka marka cuntada iyo dhismaha maxaan ka haynaa marka?
Dad waxa asalka ah ee ay dadka Soomaalidu asliyan lagu yaqaanay waa cad iyo caano, maxaa yeelay reer miyi bay ahayn.
Way xoolihii ka imanayaan.
Xoolahay ka imanayaan.
Marka taa waxay caddaynaysaa beer shaqo kuma lahayn, wax dhul ka soo baxa.
Beerta dadka Soomaalida, dadka webiga hareerihiisa degan, dee beer way yaqaan, way manafacsan jireen. Wixii doonaba ha uga soco, dantoodaa ku xiran. Soomaalida waxay ku mahmad haddana waa seeto. Qofku meeshuu da'an yahay bii'adaa ku tarbiyadaynaysa, iyadaa ku baraysa saa u noolaan lahayd.
Waa run.
Laakiin dadka Soomaalida intooda badan waxaa lafdhabar u ahaa xoolo dhaqato, reer guuraa bay ahayd.
Marka taariikhda waxaan haynaa cad iyo caano inay ku noolaayeen.
Cad iyo caanayla. Wixii kale dib ka yimi waxa uu ahaa falgalkii aanu la yeelanay Hindiya oo aynu ka baranay bariiska iyo waxyaalaha South East Asia, magaca doontida ula bax, wadamada India subcontinent baa la odhan jiray hadda waa dhowr wadan, iyo China.
Iyo caalamka Carbeed oo Cadan oo kale aynu falgal badan ka lahayn, waxyaalaha dharka sida iyo waxyaalaha falgalka iyo cuntooyinka qaarkood, waxyaalaha macmacaanka, waxaasoo kale, iyo wixii waxyaalahan kale imka aynu samaysano oo wixii aynu haysanay lagu qurxinayo oo lagu waxaynayo oo laga keenay wadamada kale ee South East Asia. Bariiski baa yimi, waxyaalaha sidaas oo kale, baastadii oo kale, falgalkii koonfurta iyo falgalkii Talyaaniga lalahaayeen, ma garanaysaa? Dhaqamo dul waxaad kala ogaataan kugu daraya bikulli ixtiraam, dhaqamadu inay is amaahdaan iyo luuqaduhu ceeb ma aha. Hadda halkan aynu joognaa Ingiriiska, luuqadoodu waa luuqad goona, laakiin sida luuqadaha kale goona ma aha. Markaad imka dictionaryga furtid, dictionaryga magacu doona ha yeesho, Oxford kale ka soo qaad, ereyga aad raadinaysid spellingkiisu kuu sheegaya, dabadna macnihii baad ka raadinaysaa. Laakiin waxay etymology dhahaan bay leeyihin, waa ereyga meesha kasoo jeeday, asalka ereyga meesha. Etymology baa lala ETY haddaad aragtid oo ku hor yaala, waxay ku odhanaya waa Germanic, GER baad arkaysaa, waa Germanic. Ereygan waxaa laga soo dayntay Germanic, ama waa Latin, waad arkaysaa inuu Latin yahay, ama waa French, French baa laga soo qaaday marka halkan boqorada oo luuqadii lagu maamulayay halkan courtiga ahaa. Marka dhaqamaduna sidoo kale ahaayeen oo way isdayntaan, way isbedelaan, hadba mid baa xoog bataa. Marka dhib ma laha inaynu dhaqamadeena ka dhex aragno. Waxaana muhiim ah waxa caadooyinka dhintay aan jirin erayadooda in la ilaaliyo muhiima, wixii jiraa u baahan in la ilaaliyo oo erey bixin lagu sameeyo.
Dhismaheena qadiimkaa markaan ka hadlayno, waxba waxaan ku noolayno, guri noo ahaa, hoy noo ahaa, maxaa ugu taariikh dheer? Maxaa laga fahmi karaa taariikhdaas?
Aqal Soomaaligeena Aqal Soomaaligu waxa weeyaan waa wax aad helaysid, maxaa yeelay meesha waad ku noosha, dhirtaa laga helaa, oo hadday hararkii noqoto, hadday aloolkii noqoto, hadday kabadii noqoto, hadday loolkii noqoto, hadday udubka noqoto, waa wax waxaan reer galbeedku dhahan sustainable, waa wax adigu aad heli kartid oo mar walba diyaar ku ah oo available kuwa meel walba diyaar kuga.
Aqal Soomaaliga.
Waa wax fudud, maxaa yeele waa wax fududoo awrka la raraya hayinka ah ama reerku rarto waa wuxuu qaadi karo, waa awoodu leeyahay, waa wax waqti badan jiraya. Maxaa yeele udubkan waxaa laga yaabaa markaad adigu ku aroosatid, aad aroosatid ee heerkaaga haystid, wiilkaaga markuu aroosto inaad udubada mid kamida siisid oo isna uu haysto, oo haddaan udubkaa wax kaaga uu wiilkiisa siiyo. Maxaa yeelay waa qorigaa Raagaya muddo badan jira, baahidii heerkana ku filan.
Uu raagaya.
Wuxuu ahaa baahi ka dhalatay meeshii la joogay, xal u helideedii. Dhibaatooyinka imika taagan waxaa ka mid ah, walaal ayaalo, wixii aynu awowyaashan ka dhaxalay ee aqal Soomaaliga. Hadda haddaad miigii tagtid oo googooska iyo hararada iyo kadbadda iyo waa waxaynu dhaxalay, ilaa hadda wax lagu daray iyo wax laga bedelay midna arki maysa. Waxaad moodaa in hal abuurkii iyo fikir abuurkii iyo maskax tuujintii iyo maskax shiilidii naga baxday, oo wixii qofku wixii aynu dhaxalay dad baa fikraddan keenay oo hal abuur u ahayd oo maskaxdooda ka tuujiyey. Innagu maxaynu ku darna? Inkastoo bi'aadiba la baabiyo hadda deegaan jirinba. Marka xararku, aqal Soomaaligu wuxuu ahaa wax Soomaalidu leedahay oo aan cid kale ku faami karin oo aynu inagu leenahay. Wuxuu ahaa wax baahidaad u baahnayd xalinaya oo fudud.
Arrinta markaan ka hadalna marka aqal Soomaaliga iyo cadka iyo caanaha, dadkan dariskeena markaan eegno oo aan leenahay waan dhalashaan wadaagnaa, ma isticmaalaan?
Way isticmaalaan. Canfartu oo ah qoomiyadaha aynu aada iskugu dhownahay, sidii bay awrta u rartaan, sidii bay awrta xarkaha aynu isticmaalno ee awrta loo isticmaaliya yeeshi iyo wax walba u isticmaalaa. Guryihii sidii bay u dhistaan. Deegaankoodu waa deegaan saxaraa oo aad iyo aad iyo aad keenna uga sii duwan. Waxyaala badan baa ay awoodi waayeen inay sida inagu heli karna dhirta iyo kaymaha weli inagu haray ayna u lahayn way leeyihin. Oromadu sidii oo kale. Waxaad ogaataa laakiin sida inagaba inoogu dhacday dhaqan bedelka magaalooyinka ka yimi, ummadihii oo dhan buu ku dhacay. Ummadihii baa ku dhacay, adduunkii carro edegood baa ka dhacay. Nimankan waxay dhahaan globalization. Waxa weeyaan wixii dunida meel lagu arkay siyaabo kale kugu imanaya. Qofkii dhirtiisa beeran jiray ama dhirtiisa kala soo bixi jiray hangool iyo udub iyo loolku hararkiisa ku waxaysan lahaa, maanta UN ta waxay u keenaysaa bac USAID ku qoran tahay Iyo teendho magac ku qoran yahay qolada ay ku tabarucday.
Iyo tando.
Qofka marka waxaa ka lumaya hal abuurkii maskaxda tuujin lahaa ama dhaqankiisa ilaashan lahaa ama uuba baahidiisa ila baahidii waa inaad Aad dabooshaa ayaa meesha ka bixisa.
Adi dabooshaa.
Laakiin dadkan Afroasiatiga ku hadla Aynu dariska nahay ee layna yidhaahdo family ahaan waynu isxignaa. Marka qaybaha Afrikaanka la eego, dhaqamadaha way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaan arkay oon kuu sheegayaa oo cajiib waxa weeye, nimankan la yidhaha Hadiya oo Oromada ay daris yihiin oo dhowr malyana ayaan maqaalo ay leeyihiin akhrinayay, oo dad aad inoogu dhaqan dhow, muuqaal ahaanna maba garanayso qofku inuu yahay Soomaaliya, inuu cid kale yahay. Waxyaalaha la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah hadiyada qofka dhaqanka u haya. Dhaqan horta sideenoo kale leeyihiin. Marka dhib jirto waa la fadhiisanayaa, xaajadaa loo fadhiisanaya, taladaa la ruugayaa, rag baa loo daynayaa taladaa, dumarku meel bay fadhiyaan, taladaasaa la rogrogayaa, la bislaynaya, marba dhan baa la iska taagaya. Xaajadu raggaa googoynaya, ninka madaxda waa garaad baa la yidhahdaa. Garaad wuxuu u qorayaa sida Soomaalida qabailada qaarkood Uu u qorayaa hadda oo Soomaaliya qabailo kamid ay garaad ula baxaan dhaqankooda sidaasoo kaleeto.
Uu qoraya.
Ereyada ay isticmaalaan kuwa badan oo kamid ah hadda ka hor baan ayaan la isticmaalaya, ayaan la xidhiidhiyay nin professor Soomaali ah oo arrintaa aan la wadaagay qoraalladan aan arkay intaan la wadaagay, bal soo baa bal sida wax uga jiraan. Marka dadka waxbaa ka dhexeeya weyn, baaritaan ku filan baa la samayn. Sheetigan Ethiopia degana, nimankii Sametiga ahaa ee meesha maamulaya, Amxaaradu kowa ka ahayd, ayaa colaad iyo dhaqan bedel iyo diin bedel ku qaaday. Malili kasoo bilow, Xayla Silaasi ku xeji, Sayduutu ku xeji, iyo haddii maxay ku meeyey odaygii la odhanaya Xayla Silaasi, dabeedna Mingista Xayla Mari, yacni waa la bedelay nimankii isku xigxigay ee isku reerka ahaa.
Waxaan jeclaan lahaa kolleyba in waqti nabada la helo oo, maxaa la yidhahdaa, aan isku martino oo intaan dad aqoon-yahana iyo dhalinyaro iyo loo tago oo Canfar iyo Oromo iyo loo martiyo oo wax badan laga barto, muddo lala noolaado, aad u ficnaan lahayd. Laakiin waxaan ku gabagabaynayaa DNA-ga. Arrinta DNA-gaan rabaa inaan ku gabagabeeyo haddaayan xustay. DNA-gu muxuu ka bedelay muranadii jiray ee bini aadamka asalkooda iyo waxyaabahaas la xiriira?
DNA-du wuxuu ka bedelo berigii hore marka dadkan la go'aaminayo ee culumta bulshada la waxaynayo, inta badan talada waxaa loo dayn jiray ama dadka culumta anthropologyga bartay oo iyagu intay meelihii tagaan dadka la waraysta oo oral historyga qoraa oo siday u nool yihiin iyo siday u kala dambeeyaan bulshada, siday u samaysan tahay, ama dadka archaeologyga bartay oo wixii fasilayo oo aasaartii iyo dhismayaashii iyo wixii hore qadiimka ahaa magacyo u bixinaya, iyo dadka luuqada.
Waa sax.
Hadda waxaa jira oo xoog badan leh aragtida odhanaysa dadka DNA ha lagu eego. Waxaa jira marka DNA-du dhexda way ka bixi kartaa, hadday doonto ma xidhsanaan karto. Waxaa laga yaabaa in DNA-da innaga iyo beejada degan Suudaan iyo Masar dhexdooda ee inoo eeg ee xoolaha dhaqda ee qofka Soomaaliga aad moodaysid wax u yara dhexeeyaan. Laakiin hal tusaalaan ku siinaya. Ka soo qaad haddii imka aad maqaaxi baad magaalo ku leedahay, maqaaxidaas baad shaaha ku karaysaa, shaahaasoo recipe gaar ka kooban yahay, ma bedeshid. Geeda xawaaji iyo heel iyo qorfo gaara oo mid walba ina iyo sonkorta nooc kamid iyo caano riyaad baad isku darta. Dadka uma sheegtid. Dadka o dhan waxay dhahaan shaahan dadku uu ka duwan yahay. Shaaha haddaad saa u wadid muddo, wiilkaagana kaa dhexlaatay, ha bedeli. Soo laba generation maaha? Haddii wiilka saddexaad ee wiilkaaga u dhalay uu yidhaahda recipegii shaaha waxba kama bedelaya, laakiin qorfihii baan wax ku daraya oo sinjibiil buu ku kordhiya, ka soo qaad qorfi iyo hayl iyo soomaad lahayn, sinjibiil buu ku daray, dadki shaaha way dareemayaan. Shaahuna shaahi maaha, waa laba shaah, waayo dhexdu ka jabiyey. Marka ma burinaya shaahii Anyaale lahaa ee recipega gaarka qarsoon lahaa wiilka awowga u lahayd haddii uu wax ku daray. Tusaalaha marka kusina waxa weeye, markii la joogo 3000 4,000 oo sanaba DNA da waxbaa meel iska bedela. Falgalka bulshadaasu ay dadyoga kale la leedahay baa dhacay. Maxaa dhacay? Migrationka bini aadankaa badan. Waxaa laga yaabaa in dadka Kushaatiga qaarkood ay falgal badan dadka Baantuuga dariska nalaha la yeeshaan. Qaarkood waxaa laga yaabaa markaynu gobolka kasoo gudbin dadka Nilotiga ah ee Kenya iyo South Sudan iyo Ethiopia qayb kamid iyo degan ee madmadoowa, nimankan South Sudan degan, Dhinkada iyo qabaa'iladan Gambeelada Ethiopia degan iyo dadyoga noocaas, dadkan Luuhyada iyo Lu'ada iyo Jilwada qaarkood iyo dadka Nilotiga qaarkood, in markii la dhex maray falgal bulsho u dhaco. Marka macnaheedu waxa weeye isbeddel wuu imanaya, laakiin ma wada lumayo.
Raadku wuu jiraya.
Raadku wuu jiraya mar walba xagga DNA marka laga eego.
Waay, X iyo Y ayaa la isticmaalaa chromosomka labada qof ee qofku ka yimid. Waxaa leeyahay marka la baarayo dhinaca aabbaha, inta badan Y-gaas way istaxan tahay oo waxaa la heli karaa qofkani ilaa inta uu soo jiray. Laakiin dhanka hooyada markii la aado ayaa ummado kala duwan kusoo galayaan oo kala jaadjaada. Marka maxay ku kala duwan tahay arrintaa?
Arrintaasu arrin cajabteeda la weeye. Horta sida caadiga iskuulaadka marka la dhiganayo de waa Iyo X baa laynoogu sheegi jiray oo aabihii iyo hooyadii. Qoladan haplogroupka inta badan aabbahay raacaan, waxay leeyihin aabbaha xoog badan oo ay wax ku saleeyaan. Qoladan yani mitochondriada waa laga helaa DNA, laakiin ma badna inteeda badan. Intooda badan waxay iyagu ku doodayaan waxa weeyaan DNA da aan inta badan khaldamin markay wax sii eegayaan ay qolada haplogroupka ay raacayaan oo kale, kuwan iminka E3 B1 oo kale qaabkay u raaceen oo kale, waxay ku leeyihiin aabbaha ayaanu ku salayna. Laakiin hooyadu waxaynu ognahay 46da nooc ee kromosomaha laga helayo, 23 qof baad ka helaysaa. Hooyadana 23, 24, 23, aabbahana sidoo kale. Mar walba iyagu waxay emphasis xoogga badan waxay saarayaan inay aabbihii
uu sii joogo mar walba.
uu sii jiro oo sii taagnaado. Kolley adigu waa nooc mucjisaada oo taagan weeye oo xoog badan. Yacni badhaxowga waxaan la yidhaahdo falgalka marka la sameeyo, badhaxowga dhacaya xagga aabbuhu mar walba uu aad iyo aad u xoog badan yahay. Waxaaba la odhan karayaa bulshooyinka qaarkood intooda badan dhaqamada doona ha yeeshaane, inta badan aabbahay ku abtirsadaan, diimahay doonaan ha haystaan. Way jiraan bulshooyin hooyooyin gala oo South East Asiana way ka jiraan, meelo badan waa lagu sheegaa, wayna jiri karaan, wayna jiri jireen. Laakiin inta badan waxaad arkaysaa bulshooyinku intooda badan qofku diintu doona ha yeesho, dhaqanku doona ha yeesho, caadadu doona ha yeesho, laakiin abtirsimada qoyska iyo qabiilka, nimankan Tuwaaraqa la yidhaahda waqooyiga Afrika ka jiroo kale, qaarkood hooyaday aadaan, qaarkood inkastoo iyagu dee barbarna way ku abtirsadaan, qaar Carab bay sheegtaan, qaarkood ummad kale bay sheegtaan. Oo hadda waa dhawaato waa kuwii dagaalada ka sameynaya Maaliga dhula midow, dowlad baanu noqonaynaa, barbarna ma nihin, Carabna ma nihin. Laakiin iyaga oo kale qabaa'ilo ka mid a xitaa way leeyihiin oo hooyada ku abtirsadaan. Hindi oo kale qabaa'ilaa jira oo iyagu inta badan hooyada xoogga saara, laakiin waxaa la isku raacsanya marka laga bilaabo Aboriginalka Australia jooga ilaa dadkeena halkan jooga iyo inta u dhaxaysa, dadka bini'aadamka intooda badan aabbaha ayay aadaan. Intooda badanna hadda markay ay qoladan haplogroupku baarayaan, waxay si ay maadaama wixii dhexda ka burbureen, waxay xagga aabbaha ay ku saleeyaan.
Way waa gabagabaynaynaa marka. Waa ugu dambeyn taariikhdaas marka asalka Soomaalida maxaad ku gabagabayn lahayd? Adiga waxaad akhrisay iyo intaad kaashanaysay culammada Soomaalida ee arrimahan yaqaana iyo kuwa caalamkaba, maxaad dhihi lahayd Soomaalida asalkeeda waa loo badanya?
Anigu aragtida aan ka qaatay akhrintii dadka Soomaalida ee culumtan baaray iyo dadka ajanabiga ahba, dhowr iyo toban sanaba waan baarayay, waana ku dhex jiray. Anigu waxaan qabaa dadka Soomaalida ah inay dad ahaan isleeyihiin dadka Afroasiatica ku hadla, dadka Soomaalida iyo dadka Oromada iyo dadka Canfarta iyo dadyoga sidaa ku sheegay hidaayada soo dadka ay la falgalna iyo kuwa ka shisheeyoo badan, kuwa Agow la yidhahdaa jiro, Semitiga ku dhex milmay oo kale oo xagga Amxaarada jira, oo waa badan yihiin, dhowr waa 47 ummadood baynu ka hadlaynaa iyo luuqadood. Anigu waxaan aaminsanahay duruufihiiba ha dhacaan ama mid diimeed ha noqdaan, sida iyagaba kuwan loo diimeeyey oo diimaha loo gaarsiiyey oo Meliliq uu dee dadka u gaarsiiyey 1889-kii wixii ka dambeeyey, aragtidii ahayd in dadka la Ethoobiyaneeyo, la xabashiyeeyo, la diinta Kiristaanka Orthodoxka la siiyo, aragtida guunka ahayd oo Meliliq watay. Ama ha noqoto inagu falgalkeenu Islaamka iyo dhaqanka Carbeed la galnay, wuxuu doono ha noqdo, wax walba ha dhacaan, laakiin dadka Soomaalidu waxay dad ahaan isu dhow yihiin oo isleeyihiin oo wax badan kala dhexeeyaan, ayna u badantay inay isku meel kasoo wada jeedaan dad yowga Afroasiatica ku hadla ee Oromada iyo Cafartu ay kow ka tahay baan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Suldaan Saciid ayuu ahaa oo ah caalim bartay culumta bulshada iyo taariikhda oo marti noogu ahaa barnaamijka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.